Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Bruno Fernandes halkee la kala maraya? Inter haddii ay soo xaalufisay faloobyadii Manchester United, markana dheemanada Real Madrid ayay doonan doontaay oo weli waxay leedahay Luka Modric ayaa ii dhiman oo dhexda aan ku toosisanaya. Barcelona si kastoo isugu daydo xidiga De Ligt ma heli doonto ayaa leeyahay. Calcio Mercato ayaana sidaasi ku warami doonta sabab la yaab leh oo heshiiskiisa ku jirta aawadeed. Iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus xidigeeda halyeega Cristiano Ronaldo Don miyuu ciyaari doonaa kulanka toddobaadkan horyaalka wadanka Talyaaniga ee kooxdiisa ciyaari doonto? Lampard uu albaabka West Ham isagu ka xirtay, islamarkaana Ross Barkley isagu sheegay inuusan beec ahayn bishan. Bayern Munich oo rajadii kooxda kubadda cagta ee Liverpool soo nooleysay, iyo weliba Arsenal oo la kulantay haddii United Bruno ay raadinayso, iyaguna Guimaraes ay raadinayaano xidigaas ayaa leeyahay. Mas-uuliyiin ka socotay ay kulan la qaateen, maxaa kasoo baxay shirkaasi? Waan ku hayaa. Inter oo iclaamisay Young iyo weliba kulamada xiisaha badan ee maanta la ciyaari doono. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo ciyaari doonta City kudar, ha ka tegin Blues Chelsea, iyo weliba kulanka sida weyn loo sugayo ee Real Madrid iyo Sevilla. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ee wadanka Talyaaniga ayaa si rasmi iyadu u iclaamisay heshiiska Ashley Young, kaasoo kooxda kubadda cagta United ka yimi islamarkaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Nerazzurri. Ashley Young oo sanado badan iyadu kusoo qaatay kooxda Shayaatiinul Xumur ayaa bishan January gebi ahaanba ka dhammaaday kooxdaasi, waxaana heshiis la tilmaamaya isagu in kooxda kubadda cagta ee iyadu Inter inuu ugu biiray. Bayaanku faahfaahin dheeraada laguma bixin, islamarkaana dhaqaale laguma sheegin, laakiin wararka qaarkii waxay tilmaamayaan in milyan iyo bar euro iyadu ay sheegayso in naadiga kubadda cagta ee United iyadoo ay ku heshay xidigan Ashley Young, islamarkaana sidaasi kooxda uu isaga tagay. Haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta AC Milan, waxay si lama filaana u doonanaysaa xidiga Emre Can oo kooxda kubadda cagta ee Juventus isagu ciyaara. Ninkan ayaa ku dhiban kooxda kubadda cagta ee Bianconeri tan iyo intii yimid macalinka kooxda kubadda cagta Juve, Macalimu Sarri, ayaa la arkaya xidigan inuu ku dhibaatoonayo safka kooxdaasi Saydatul Cajuuz. Ninka u dhashay wadanka Jarmalka ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba inuu isaga dhammaanayo halkaasi, islamarkaana uu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta AC Milan. Lama oga sida maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay uga hadli doonaan iyo weliba siday u go-aamin doonaan. Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa ninkan in si weyn uu cajibinayo mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Milan oo ugu horeeya xidiga Paolo Maldini oo hore safkaasi uga tirsan, haatanna mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta AC Milan kamid ah. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaan dood badan ka qabin xidigan haddii faa-iido iyo weliba dhaqaale kale ay ka helayso, waxay keeni karaysaa in loo ogolaado naadiga kubadda cagta ee AC Milan safkeeda inuu ku biiro. Horyaalada wadankaasi Talyaaniga iyo Ingiriiska farqi weyn ayaa udhexeeya. Way adag tahay kooxaha waaweyn iyagoo xidigo dhowr inay isdhaafsadaan si caadiyan, laakiin horyaalka Talyaaniga Pirlo baa halkan imanaya, Inter Pirlo had arkaysaan, Inter buu soo maray, Milan ayuu ciyaaray, Juventus ayuu ciyaaray, yacni koox kasta way isa siinayaan xidigaha. Ibrahimovic aad arkaysaan, Inter buu u ciyaaray.
Milan buu u ciyaaray, Juventus buu u ciyaaray. Haddana labada naadi cilaaqada ayaa ka dhexaysa ayaa leeyahay. Guud ahaana jawigaasi kalena dhibaato kama jirto haddii la isdhaafsanayo. Agaasimaha kooxda kubadda cagta, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yidhaahdo Edu, ayaa la tilmaamaya isagoo kulan inuu la qaatay Bruno Guimaraes, laacibkan kooxda kubadda cagta Arsenal ay doondoonayso wakiilkiisa. Waxaa la tilmaamaya wakiilka in iyagu ay kulmeen, islamarkaana waxaa la sheegayaa magaalada London iyagoo kulan gaara inay ku qaateen. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa haatan isu diyaarinaysa in dalab rasmiyeed ay ka gudbiso. Ilaa hadda inkastoo dalab aysan ka gudbin, sida Goolba ay ku waramayso, 25 ilaa iyo 30 milyan ayaa la tilmaamayaa xidigan ka gudbin doonaan dalaba, islamarkaana nadiga kubadda cagta Arsenal ay doonayso xidigan Guimaraes iyagu safkooda inay keenaan. Xidigan ayaa kamid ah kuwa lagu jecelyaha, islamarkaana 22 sano jira, waana xidig mustaqbala wax badan anfici doona haddii naadiga Arsenal ay ku guuleysato xidigan safkeeda inay keenaan. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalkana waxaa la tilmaamayaa iyagu Leipzig in haatan xidiga u ciyaara Werner gebi ahaanba isaga baxeen, islamarkaana aysan dooneynin xidigan safkooda inay keenaan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay naadiga reer Jarmal ee horyaalka wadankaasi Jarmalka iska daldalatay inay dooneyso inay u tartanto xidigaas, islamarkaana Liverpool iyo weliba naadiga Manchester United, Chelsea, Real Madrid intuba xidigan waxaa leeyahay raadeerkoodu u hayaa, laakiin caqabada ugu weyn waxay kala kulmayeen naadiga Bayern Munich. Bavaria waxaa leeyahay ma dooneyso xidigan haatan safkeeda inay keento. Daily Express oo wadanka Britain laga leeyahayna waxay ku waramaysaa naadiga Bayern Munich inay go-aansatay gebi ahaanba tartanka inay isaga baxdo 23 jirkan, aysan dooneyn gurigooda inay keenaan, waana ay joojiyeen baa leeyahay xiisihii xidigan ay u qabeen. Bavaria ayaa sidaasi marka xiisihii iyo xidigan ay ku dooneysay gebi ahaanba isaga laabatay, waxaana Timo Werner isagu kooxa dhowra laga yaaba midkood inuu ku biiro xilciyaareedka. Frank Lampard, macalinka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ayaa isagu wuxuu sheegay in boosna aysan uga banaaneen kooxaha doondoonaya laacibka naadiga kubadda cagta Blues ee Ross Barkley. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay naadiga West Ham in laacibkan wakiilkiisu ay la kulantay, islamarkaana xidigan ay doonayaan inay geeyaan garoonkooda. Nadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa isu diyaarinaysa David Moyeskeed iyagoo wata in xidigan inay helaan, laakiin haddana waxay niyajab kala kulmayaan macalin Frank Lampard oo isagoo ku adkeysanaya xidiga meelna inuusan uga socan. Ma jiro wax ku saabsan Ross Barkley oo meel looga wada hadlay, ayuu yidhi. Sidoo kale laacibkan waa laacibkeena, isagoo kulamo kale ayuu ciyaaraya, waana noo muhiim, ayuu yidhi. Bandhig cajiib ayuu soo bandhigayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues macalinkeeda ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray wararka sheegaya naadiga ahaa West Ham inuu ku biiri karo xidigan, islamarkaana waxay tilmaamayaan meelna inuusan uga socan. Cristiano, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ninkan waxaa leeyahay toddobaadka soo aadan waa u diyaar kooxdaasoo. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa xidigeeda Saydatul Cajuus haatan ugu madax fiiqan ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo safkooda ayaa la leeyahay uu kusoo noqon doona. Ninkan ayaa la tilmaamaya koobka Italia markii naadiga Juventus ay ciyaareysay sababo ku aadan ninkan xanuuno iyo weliba dhibaatooyin kale isagu uu haleelay xidigan uga maqnaa tababarka, laakiin haddana waxaa leeyahay xaaladiisu way fiican tahay. Cristiano Don ayaa leeyahay tababarkii uu kusoo laabtay si uu u muujiyo inuu diyaar u yahay kulanka soo aadan ee Parma, islamarkaana kulamada kale naadiga kubadda cagta Juventus ay ciyaari doonto ayuu sidoo kale matali doonaa. Waryahankan Bortuqiiska ayaa la tilmaamayaa si wanaagsan haatan inuu safkiisa isu nadaamiya, islamarkaana xidigan ayaa la tilmaamaya Maurizio Sarri inuu kusoo dari doono kulanka kooxda kubadda cagta ee Parma oo Sayidatul Cajuus iyagu ay markaasi ka hortegi doonaan. Sidoo kale maanta ayaa la rajeynaya isagu inuu tababarka si dhammaystiran uga qayb qaato si uu ciyaaro kulanka Parma. Naadiga kubadda cagta United ayaa lagu soo waramayaa weli inay ku dhowdahay heshiiska Bruno Fernandes, islamarkaana weli aan la iclaamin. Ninkan ayaa xalay toole kulankii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Sporting Lisbon isagu u ciyaaray, markaasoo derbi uu ciyaaray oo Benfica uu ka hortagay. Ninkan ayaa leeyahay heshiiskiisu waa uu dhow yahay, waana suurtagal isagu xidigan si rasmi ah in loo iclaamiyo heshiiskiisa saacadaha soo aadan. Nadiga kubadda cagta Sporting iyo weliba naadiga kale Man United ayaa isku khilaafsanaa xogaha lacagaha ku saabsan ninkan abaalmarinadiisa iyo weliba waxyaabo kale. Hadase nadiga kubadda cagta United waxaa laleeyahay heshiiskan way ku dhowdahay oo saacadba saacadda ka dambeysa way kusii dhawaaneysaa inay si rasmi u iclaamiso. Nadiga United ayaa dooneysa xidigan safkooda inay ku adkeeyaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United ayaa sugi laha, islamarkaana siday u sugayeen Bruno, Bruno, Bruno u hayeen.
Bruno ilaa hadda lama haya leeya, laakiin heshiiskaasi waa lagu dhow yahay oo kooxda kubadda cagta Man United waxay ka xiga keliya saacado u iclaamin doonta. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay dooneysaa laacibka Luka Modric oo safka kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. Tan xilciyaareedkii hore ayay raadinaysa xidigan, islamarkaana waxay doonayaan in safkooda ay ku xoojiyaan. Sport oo Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Antonio Conte laacibkan isagu heshiiskiisa dhici doono sanadka 2021-ka ayaa la tilmaamayaa in safkooda ay geeyaan, islamarkaana ninkan ayaa leeyahay 35 jirkan isagu Antonio Conte wixii duq ahaa oo kooxda kooxaha kala duwan Yurub u ciyaarayay marka uu urursado intuu geyn doona ayaa waaye. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa leeyahay marka cadays ayay ku saareysaa xidiga Modric sidii safkeeda ay u keeni lahayd. Hore naadiga kubadda cagta Juventus ayaa loola xiriiriyay marka uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba imaanshaha Paul Pogba amaba xidiga Van de Beek waxay noqon doontaa waayaha waqtiga ugu dambeeya Luka Modric ee lagu sii arki doono garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan ayaa wax badan lasoo qabtay kooxda Malaki, islamarkaana 8dii sane ee lasoo dhaafay halkaasi ugu joogay. Luka Modric ayaa Real Madrid 2012-kii waxaa keenay Jose Mourinho, markaasoo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid intooda badan ay ka caraysnaayeen, islamarkaana aysan doonin laacibkan garbaha yar leh, laacibkan maaragtay sidaan maaragtay u tabarta daran baad noo keenaysa ayay lahayn. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen in dheeman uu yahay, islamarkaana aan laga soo helin caalam kubadda cagta, si isagu xidig la midana sanado u hogaamiyo qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxay dooneysaa Edinson Cavani ayaa leeyahay, islamarkaana waxay kula tartamaysaa kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Manchester xidig raadis badana. Nadiga kubadda cagta United waxaa lagu soo waramayaa Solskjaerkeedu isagu inuu raadinayay weeraryahan Haaland ayuu doontay, waa uu soo waayay. Xidigo kale ayuu ka raadinayaa suuqa kala iibsiga markaasuu safkiisa ku xoojinayo. Ninka Cavani 32 jira waxaa la tilmaamayaa laba xil ciyaareed ugu yaraan kooxda kubadda cagta United safkeedu inuu sii joogi doono. Shabakada caanka ee Manchester Evening News ayaa waxay ku waramaysaa in United xidigan ay qaadan karayso, islamarkaana iyadoo haatan dooneysa in xidigan iyagu safkooda ay markaasi keento, inkastoo United haddana aysan dooneynin in lacaga waali ay ka bixiso xidigano, maadaama xidigan heshiiskiisa 6 bilood kaliya uu ka harsan yahay. Atletico Madrid ayaa musharaxa koowaad waa si ay u bixiso lacago macquul ah oo xidigan ay ku qaadanayso. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa muhiim u ahayn lacagahaas, islamarkaana waxay doonayaan xidigu haddaanba faa'iido badan laga helin 6da bilood dambena inuu iska sii joogo, islamarkaana keydka uu isaga sii jiro, si kooxda kubadda cagta ee PSG haddii dhibaato ay soo gaarto xidigeeda weerarka sida xidiga Di Maria, Icardi lagu daray Neymar iyo weliba xidiga kale ee Kylian Mbappe, afkooda isagu uu tiir ugu noqdo uu buuxiyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain iyo weliba nadiga kale Juventus ayaa la tilmaamaya heshiis dhaafsi in haatan ay wadageli doonaan. Laacibka u dhashay wadanka Croatia ee Barcelona isagu ciyaaray Ivan Rakitic ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Juventus in safkeeda uu aadi doono, halka nadiga kubadda cagta ee Sayyidatul Cajuuz ay soo diri doonto xidiga la yiraahdo Bernardeschi, isla markaana safkooda ay keeni doonto. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa xilciyaareedka hore isku day sidaasi samaysay, balse nadiga Blaugrana tababaraheeda Ernesto Valverde ayaa markii dambe diidayo. Laakiin hadda imaanshaha Quique Setien ayaa la tilmaamaya AS ay ku waramaysa Sayyidatul Cajuuz in wadada u xariiso, islamarkaana laacibkan qadka dhexe weerarka uu aadi doono wadankaasi Talyaaniga waa Rakitic, si isagu u yimaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga lagu magacaabo Bernardeschi. Ma jiro wax heshiisoo labada naadi ay wada galeen, laakiin ilaa hadda waxaa la tilmaamaya wadahadale inay u socdaan oo suurtagal ay tahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay ku dhiibto Ivan Rakitic, islamarkaana naadiga Juventus ay ku qaadanayso xidiga lagu magacaabo Bernardeschi. Ma jiro labada kooxoodba waxdooda ay ka qabaan baa leeyahay, ilaa iyo naadiga kubadda cagta Juventus oo iyadu dalbatay heshiiskaasi xoogaa lacag in lagu soo. Kubadda cagta ee Barcelona ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay suurtagal ay tahay way qaadan karaysaa xidiga Matthijs de Ligt mar haddii xilciyaareedka hore ku fashilantay, isla markaana la geeyay magaalada Torino. Laakiin Calcio Mercato oo xiganaysa Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay qoraysaa inaysan Barcelona heli karin xidigaasi sababo dhowr oo jira. Gaar ahaan waxay ku waramaysaa inuu jiro qodob sabab ka dhigi kara naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga inay weyso gebi ahaanba. Waxaa leeyahay sababta ugu weyn inay u noqonayso nidaamka cusub ee canshuuraha ee wadankaas Talyaaniga dhowaan isagu lasoo saaray sanadkii 2019-kana la hirgeliyey. Wuxuu dhigayaa 50% Mushaharka De Ligt in isaga uu canshuur geli doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya nidaamka cusub ee wadanka Talyaaniga wuxuu dabaqayaa laacibka in 2 sano isagu gudaha wadanka Talyaaniga uu ka ciyaaro. Haddii isagoo 2 sano aan dhammaysan uu isagu baxo, banaanka u aado, inta labadaas sano ay ka dhammaanayso waxay ka dhigan tahay isagoo De Ligt banaan ka ciyaaraya naadiga kubadda cagta Juventus lacagtaas inay bixiso, islamarkaana canshuurahaasi xidiga. Marka sababtaas Juventus uma ogolaan doonto ilaa ay waqtiga uu dhammaysanayo ima lacagihiisa canshuurada uu shubi doonaa. Haddii aanu eegno maanta kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaayo. Kooxda kubadda cagta Watford iyo weliba Tottenham 3:30 ayaa kulankaasi uu jiraa, islamarkaana Arsenal 12-ka maqribnimo Sheffield ayay la ciyaari doontaa. Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyaguna way ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Evertonna Newcastle United ayay iswajihi doonaan. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Talyaaniga iyo Spain waa la ciyaari doonaayo. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Sevilla ayaa 12-ka maqribnimo iyadoona ciyaari doonta. Ciyaartaana waa daawan doontaan falanqeynteedu haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Napoli iyo Fiorentina way is arki doonaan, oo Torino iyo Sassuolo iyo Lazio iyo Sampdoria. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.